Dowladdu waxay ka gaabisay inay qaado ayadu sekada qaato, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo islaamka. Ay taleefon ay uga qaadaan, halkaas keenaa la yidhaahdaa, afgooyada waxaa la rabaa in lacagaha laga raro, macnaha ma garatay, oo ay sida la sheegaya inay gaari hoomey ah iyo Land Cruiser iyo waxay rabaan ba ahaadaan ay lacagihii kaasha ku raraan. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaa in makiinadihii ay lacagta ku xisaabanayeen ay taallo.
Waayahay.
In marka khawaarij ka qaado, yaa dowladduna canshuur ka qaado ninkii ganacsadaha, dhibaatada dadka culayska saaran ganacsatadii kama tahay marka labaad. Laakiin ayakana waxaa haysta laba baawar oo ah dowladdii ayadan canshuur rabta, nimankii khawaarijta oo sakawaad waxay ku sheegaan oo khasab ah oo muxarama ay ka qaadaan. Ninka dee meel cidlaha taagan yahay, naftiisa iyuu ku aamina in maanta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay khawaarij intay ku soo noqdaan, khaasatan Shabeellada Dhexe ay qabsadaan oo ay helaan yani Shabeelladii Hoose iyo inta ka shisheysay iyo kulli in meel isku furan iyo jaanisa ay helaan. Waxa waaye arrintaasi arrin aad looga xumaado waaye. Kii ganacsatada ahaa oo hantiilaha ahaa, xalaal iyo xaaraan wuxuu raba ha haystaana, ciddii ka qaadan lahayd waxay ahayd systemka dowliga. Maxaa u baneeyey marka? Yaa jaaniskii waxaa helay? Khawaarijaa heshay. Waxaan rabnaa inaan ogaano nimankaani inay yihiin niman takfiir ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba gaali u haysto. Waxaa la rabaa in culummo ay sameeyo, u fadyoodo, fuqahaa ah, askar la sameeyo, laga soo qaado sekada dadka ay ku waajibtay, laanna haddada iska leh Ilahi subxaana nebina xataa uma wakiila, cidna uma wakiila, ayadoo sifaysan uu soo dejiyey. Yaa ka gaabiyey? Dowladda ka gaabiyey.
Imaam, xaaladda dalka si fiican ayaad ula socotaa. Waxaa jiro culays ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku aadan in Al-Shabaab amare ay soo rogeen oo ku aadan in lacago ay dhiibaan oo loogu yeero sakawaad. Dowladdii Soomaaliya awaamir ayay soo saartay oo lagu diidayo in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiibaan lacagtaas. Dhanka diinta markii laga eego, imaam, sidee arrintaas kula muuqataa in ganacsatadu ay lacag dhiibaan?
Waxaan rabaa hortay aada u mahadsan tahay inaan saddex arrimood oo saddex gees aan si kooban uga dhaho. Yaa waaye horta nimanka la yidhaahdo khawaarijta? Waa niman horta takfiir ah oo u haysta dowladda inay yihiin dad oo diinta ka baxay oo rida, shacabkana ay yihiin inay dowladda taageersan, ayakuna ay rida yihiin, waan muslimiin ahayn. Marka asal ahaan waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, wax kasta ahaado, inay ogaadaan inay yihiin cadow ay u yihiin nimankaas oo ay gaalo u haystaan. Sababta ay maxaan ku lahdaa u dilayaanna ay tahay shacab, yani waa og tahay dee falka ay suubinayaan, yani suuqaqa in la qarxiyey oo Sooba 1 iyo Sooba 2 ka mid ah, arkihii saamaha dadkii kulay jireen ka mid ah, yani haluma jara, yani dad gaalahay laynayaan, ma ahan dad u haysta Soomaali inay muslim yihiin. Waxaan rabnaa waa takfiir. Takfiir waxa waaye qofkan gaal waaye. Dadaa waxay u haystaan, waxay leeyihiin marka ay rabaan inay kuu sheegaan magaca oo Shabaab loo yaqaan, Shabaab dhalinyarada Soomaaliyada ah, keligood muslim. Macna ma garatay? Iyo qaar waxay ku leeyihiin kuwii muslimka ahaa, kuwii muslimka ahaa yaa waaye? Ayagaa sheeganaya, dadka kale muslim maaha. Waxaan rabnaa inaan ogaano nimankaani inay yihiin niman takfiir ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba gaali u haysto, saasay u dhammaynayaan. Qodobkaas waxaan rabnaa qodob muhiima inuu yahay. Qodobka aad soo qaaday oo ah in badanuu hadda socdaa dagaalkooda, runtii waana wax lagu ammaano dowladda hadda jirta inay dhaawacday sumcaddoodii, in shacabka Soomaaliya ay ogaadeen in lala dagaalami karo. Maxaan ku rahdaa, deegaan ahaan iyo dad ahaanna dhaawac xoog la gaarsiiyey iyo dhaqaale ahaan intaba. Arrinta marka meesha saaran waxa weeyaan shacabka inuu ogaado cadowgooda waxa uu yahay. Nimankan waxa ay rabaan naftoodiina waa dilayaan, hantidoodiina waa dhacayaan, cirdigoodiina waa banaysanayaan. Aniga hadda kula hadlayo, xaaskayga adeerkeed oo laxmi ah, xaas uu qabay inay u goosatay xaggeeda, xaggoodii u goosatay, wiilayna kala, maxaan ku rahdaa, kala baxsatay. Nin kalaa lagu xiray ilaa murtaday ka timid. Hadda ninkii anaa qaba carruurta ka dhalay, Wuxuu ka mid ahaa nimankii waagii Galmudug iyo Puntland iyo ay la dagaalami jireen dabceen inay xoog ku gudbaan. Dhallinyaradii la qabtay Kaalkacyo aa lagu qabtay. Markaas London aan joogay, waa ila soo xiriiray. Marka wuxuu yidhi wiilkaas 14 jir waay, yaa Kaalkacyo iiga xiran, asna Burcu ka yimid. Bes marka reer Kaalkacyo dee dhanka dhan hooyo iyo dhan awowaba way dhaleenoo waxaan ahay mugta. Waa la hadla, waxaan ku wariyey waxaa iga maqan ninkaasaan rabaa oo dhalinyaro ah, wiilkaas ah, aabihiisaa jooga, Burcu ka yimid, in la siiyo. Odayaashii waa aqbaleen, meeshii maamulkii u tageen, wiilkii waa la siiyey. Waa la noqday, meel wuxuu ku xareeyey machad ah oo in diinta lagu baro oo lagu dhaqan celsho oo nimankan maskaxdooda laga saaro. 2 sano ku hayay, waa ka baxsaday. Hadduu 14 jir waay. Yacni waxaan u jeedaa mushkiladda dadka haysataahi waxa waaye niman noocaasa oo aan diin shuqul ku lahayn inay magac diimeed intay ku gambadaan. Anigu waxaan u aqaanaa, waana dhahaa mooryaan gareey, waa niman mooryaan ah oo dadka ay u haystaan inuu gaalo yihiin, ayakuna muslim yihiin. Qodobkaas marka waxaan rabaa arrinta lacagaha. Sakawaad waxay ku sheegaan oo baad ah oo ay dadkii ka dhacaan. Yaa shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa hadday siiyaan xoog, horta haddii wix xoog laga qaado adigu maba diidi kartid, laakiin cilladda taagan oo kale waxa waaye oo dhanka dowladda laftigeeda ka taagan, yacni sakawaadka waa waxa ay wax ku dilayaan oo wax ku qarxinayaan oo hub ku iibsanayaan oo ummadda ay ku laynayaan oo ummadda ay ku gubaysanayaan oo laaluushka u bixiyaan, qabaa'ilada isku diraayaan, qabaa'ilada dowladda looga horkeenayo, kulli waxaasoo dhan waa lacagaha baadaha oo sakawaadka ay ku sheegaan. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaan niraahno laba arrimood. Qodobka koowaad, dowladdu waxay ka gaabiday sakawaadka waa dada iskale, Ilaahayna wuu sheegay, 8 sifo ka mid ahaa lagu sheegay. Dowladdu waxay ka gaabisay inay qaado ayadu sakada qaado, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo islaamka. Waxay ahayd inay mar hore ay systemkaa dejido, ganacsatada Soomaaliyeed ay u diiwaan gashan yihiin, sanadkaas markii la gaarana ay xuquuqda ay ganacsatada laga qaado, xuquuqda dadku leeyihiinna la siiyo, hadday masaakin yihiin, hadday fuqara yihiin, hadday agoon yihiin, waxay rabaan baas intii Ilaahay u garto 8 sifa ah. Ilaahay subxaana nebina xataa uma wakiila, cidna uma wakiila, iyadoo sifaysan uu soo dejiyey. Yaa ka gaabiyey? Dowladda ka gaabiday. Waxaa la rabaa in culummo ay sameydo, u fadyoodo fuqahaa ah, askar la sameeyo, laga soo qaado sakada dadka ay ku waajibtay, laanna haddada iska leh, hadday maxaan ku waraa baahiyo gaara yihiin, hadday fuqaraa yihiin, hadday masaakiin yihiin, hadday ibnu sabiil yihiin, hadday jihaad ku jiraan sida maxaan ku waraa ciidamada Soomaaliyeed oo jihaadka kula jira nimankaas. Ummad Cumar bin Cabdicasiis 2 sano sakada qaada, 700 sano ka bacdi khilaafatu alkhaamisa la yidhaha, khilaafatu alkhaamisa aa la yidhaahdaa. Ka waran afartii khulafaano shan ku noqdo, sababtu waa maxay? Sakadiiyu dabakay 2 sano gudahooda la waayo wax qaata sako. Ummaddan marka fiiri sharciga islaamka waxaa la yidhaahdaa faqiir, waxaa la yidhaahdaa ninka xaas leh, guri leh, aalada ku shaqaysta leh, jaariyad u shaqaystad leh yaa waxaa la yidhahdaa waa faqiir. Miskiin waxaa la yidhahdaa qofka dee beerkiisa gacantiisa aan waxba dhaafsan. Yaa ka mas-uul ah? Dowladda ka mas-uul ah. Kii ganacsatada ahaa oo hantiilaha ahaa, xalaal iyo xaaraan wuxuu raba ha haystaana, ciddii ka qaadi lahayd waxay ahayd systemka dowliga. Maxaa u baneeyey marka? Yaa jaaniskii waxaa helay khawaarijaa heshay, niman aan diin shuqul ku lahayn oo mooryan garey ah, yaa oo aan masaalixda ummaddan midna aan ka shaqayn, inay dilaan iyo inay dhacaan maahane, yaa jaaniskii helay. Aawo ciidamadii, aawo culimmadii, aawo wixii lagu talagalay inay soo qaadaan sakawaadkan? Hadday dawcan tahana qofku uu iska dhiibayo inay ka qaadaan, haddii kale qasab looga qaado. Ummaddan baahida waxaa ku dilay waa sistamka sakada la'aantooda oo nimankan ummadda ay ku laynayaan. Marka dowladda waxaan rabaa inaan idhaahdo waa inay sakawaadka khaasatan wasaaradda arrimaha diinta islaamka u istaagto, culimmadiina samaydo, ciidamadiina samaydo, sax, dad aqoonlana u samayso wax u xisaabiya.
Meelaha Muqdisho.
Hay-addaas waxaa la rabaa inay jirsataa la rabaa, baahiw ankuro khasab inay ku jirsato, laanna ummadda waxa baahida iyo fakriga iyo dhibaatada baray xuquuqdii ay lahaayeena rag iska haysta.
Waayahay.
In marka khawaarij ka qaado, yaa dowladduna canshuur ka qaado ninkii ganacsadaha, dhibaatada dadka culayska saaran ganacsatadii ka tahay. Marka labaad, xuquuqdii yaysan ogolaan oo khasab ha ku siiyaan khawaarij, laakiin ayakana waxaa haysta laba baawar oo ah dowladdii ayadana canshuur rabta, nimankii khawaarijta waa oo sakawaad waxay ku sheegaan oo khasab ah oo muxarama ay ka qaadaan. Ninka dee meel cidlaahu taagan yahay, naftiisa iyuu ku aaminaa? Yaa iskale marka? Dowladdaa iskale. Dowladda waxaa la rabaa sakawaadka inay qaadaan. Qofka laba sakawaad ma bixi karo, laba canshuurna ma bixi karo. Waxaa la rabaa in la jiheeyo laftigiisa ninka ganacsatada. Maanta ganacsatada Soomaaliya, heerka Soomaaliya ay marayda burburkii dowladda Siyaad Barre kabacdi ganacsataa gaarsiiday, hadday bangiyo tahay, hadday xawalaado tahay, hadday transport tahay, hadday tahay maxaan ku rahdaa ii sheeg telephone tahay, internet, everything yaa gacanta ku haya? Private waay sectors. Yaa canshuur ka qaada? Dowladdaa ka qaada oo aan dhammaystirnayn oo aan system ku jirin. Sakawaad yaa qaada? Sakawaadka waxaa qaada khawaarij oo warxa ummadda lagu laynayo.
Waaya, xalka halkuu ku jiraa marka?
Xalku wuxuu ku jiraa in dowladdu ay jirsiido hay-addii wasaaradda khaasatan arrimaha diinta islaamka inay jirsiiyaan sakawaadka inay qaadaan. Inay qaadaan.
Meelaha Lagu qaado lacagaha iyo
Lagu qaado, qofku uu ogaado in berrito taariikhdu marka sidaas tahay oo waqtiga sekada la gaaro in sekadii laga qaadi doono, la xisaabi doono. Macna ma garata? Laakiin dowladdu waxaa la rabaa in ay u moogtahay haddiise dadku kuu diiwaan gashanayn hantiilayaashaahi, ilaah oo maqaayadba u furan tahay, berritiisa saka uga qaaday. Laannaha dowladdaa la rabaa sakawaadkana. Waxaa ka soo horjeeda westernka. Hadda dadka muxsiniinta oo caalamka qaada, yani sakadooda bixiya, maraakiis ku dhisa, iskuulla ku dhisa, jaamacada ku dhisa, agoon u sameeya, fuqaro sameeya, ma la ogola sakawaadka. Mathalan Khaliijka ka soo qaad, ma bixi karaan. Waa in la ogaadaa meesha ku bixinaysa, haddii kale terrorist aad taageere. Bal ilaan kugu dhaashay ka waran. Sakawaadku way ka daran yihiin westernka marka la yiraahdo, siyaasadda waa uga daran yihiin. Limaada? Dadkaana baahida laga saaraa. Haddaada dadka fuqara ka dhigin oo masaakiin aada ka dhigin oo waxa aan dad gacanta hor kuu hoorsanaya aada ka dhigin oo ay dheragsan yihiin, ka waran? Ma ku adeecayaan hadday dhergaan. Marka waa in la gaajaysiiyaa, fuqaraa laga wada dhigaa. Sakawaadka saasaa looga xiray. Dowladda laftigeeda inay ku tallaabsato oo ku dhiirato maahe, looma ogola xataa.
Waaya, xoogo waxaa jira tilmaamaya in Muqdisho aageeda lacagaha Al-Shabaab ay ku qaadaan. Maxaa ka ogta arrintaas?
Arrintaasi arrin oo maxaan ku rahdaa hadda laysku sheegaya maaha. Bay teleefon ay uga qaadaan, halkaas keenaa la yidhaahdaa, afgooyadan waxaa la rabaa in lacagaha laga raro, macnaha ma garatay, oo ay sida la sheegayaa inay gaari hoomey ah iyo Land Cruiser iyo waxay rabaan ba ahaadaan ay lacagihii kaasha ku raraan. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaa in makiinadihii ay lacagta ku xisaabanayeen ay taallo. Taas waxay u taallaa dowladda. Waxaa la rabaa in maanta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay khawaarij intay ku soo noqdaan, khaasatan Shabeellada Dhexe ay qabsadaan oo ay helaan, yani Shabeelladii Hoose iyo inta ka shishaysa iyo kulli in meel isku furan iyo jaanisa ay helaan. Waxa waaye arrintaasi arrin aad looga xumaado waaye. Dowladdana waxaa la rabaa arrintaasi isku furnaanshaha khawaarijta in oo maanta saaxada saaran in arrintaasi ay daboosho.